Wacnaantiisa gabay maalintan wowga ka higaaso, waddadiisa kama leexiye waan walwaliyaaye. Sida waqalka rooboo ka da'ay meelo lagu wiiqmay, amba sheekh cilmiga waaridoo meel wahdiyo taagan, amba weriyaa caanoo bulshada wareeru sheegaya, aniguna sidoodaan wadici wadarta geeraare. Adduunyadan wanaaggii tegee wacadkii naafoobay, adduunyadan ninkii weli ahaa weero lagu sheegay, adduunyadan wixii ceebaha iyo waali lagu faano, wakhtigeedii inuu laabtay baan warab ka taagnayn. Waxa tale isweydaaratiyo wiirsigiyo buuqa, inta ruuxba ruux loo wanjalay dunidan waageeran, waddankeeda Soomaali waa weel dalooshamaye. War ma haystayaashii kufrigu kama wareegaani, waxtarkiiyo ninkii geesiyaa lagu wareemaaye, walaalkiiyo adeerkii rumaa loo wakiishaday. Intay dunidu waagii baryaba sare u waabmaysa, waxqabad iyo wacnaan iyo intay wadajir gaadhaysa, innaguna wareer baan wadniye waar muxuu yidhi. Inkastoo inay waayaha adduun cidina waaraynin, ha yeeshee waxbaa laga tagaa war iyo taariikh, dad wanaagsan baa laga tagaa warase khayraad leh. Ninka aan wadiiqada alliya raacin wuxuu sheegay, wacdiga iyo qur-aankana dhagaha weli u sii daynin, adduunyadu la weyn tahay intuu daba wareegayo, waanadu ma deeqdoo mar qura wax isma weydiiyo. Inkastoo dariiqii wacnaan laga wareegayo, beentana waxqabad loo arkiyo weedho lagu faano, runta lagu washiiriyo ninkii waxasan sheegayo, weligoodba yay iga maqlina waan ku wadayaaye, anna waana kama caajisiyo dadaan wax gaadhsiiyo. Allahayow adaa waaxidoo lagu wakiishaaye, adigaa waduudoo jiroon wiiqmin weligaaye, walaaciyo dhibaatada maalinta wahabka uu joogo, wasiiriyan raggii maalinta aan wax qabanaynin, waleecaadka gaajada nafluhu wada waliilaayo, waalidkiiyo ilmuhu maalintuu kala waraaqaayo, waraaqaha qornaa iyo markaa wararka loo sheego, kuwa aan la weydaarinin naarta lagu waarin, waddadii fardowsiyo jannada laga waraabsiiyo, weynow kuwaa naga mid yeel waaxid baa tahay, weynow kuwaa naga mid yeel waaxid baa tahay.